Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay Puntland inay qaadayso tallaabo jawaab u ah dilka maareeyaha dekedda Boosaaso ee shirkadda DP World, Paul Antony. Madaxweyne Deni ayaa tacsi u diray qoyska maareeyaha geeriyooday ee shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso, waxaana uu falkaasi ku tilmaamay mid argagixiso ah oo lagu waxyeeleynayo sharafta shacabka Puntland iyo dowladooda. Cid walba oo ku lug yeelato dilka, ha joogaan dal iyo dibadba, waa dambiilayaal, tallaabo ayaana laga qaadi doonaa, ayuu yiri Madaxweyne Deni oo intaa raaciyey: laamaha amniga waxaan faraynaa inay heegan u galaan si looga hortago weerarada cadowga ay maleegayaan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay madaxa shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso, Paul Antony.
Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa, iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ku waafaqsan. Arrintan ma odhan karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo, mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis ayaa sheegay in Paul subaxii hore ee Isniinta maanta lagu dilay guri uu deganaa oo aan sidaa uga fogeyn dekedda magaalada Boosaaso. Ninkaasi xabadihii lagu dhuftay ayuu u dhintay. Laba askari oo ilaaladiisa ahaa waa dhaawac. Waxaa kale oo dhaawac ah nin Hindi ah oo u shaqaynayay, waxaana gacanta ku haynaa ninkii weerarka geystay oo isaguna dhaawaca, waana la daweynayaa. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay gudoomiyaha gobolka Bari Paul Antony oo 53 jira. Waxa uu dhashay sanadkii 1953dii. Waxa uu ku dhashay dalka Maalta, halkaa uu kusoo bartay maareynta dekedaha.
Kiisii ciidankii dekeddu ay la socdaan oo laba askari labada dhinac ay ka marayaan ayaa muxuu ahayde meel baar ah waxaa muxuu ahayde face to face usoo wajahay nin dhallinyaro ah. Dabadeedna markiiba waxaa muxuu ahayde xabadda la haleelay ninkii maarayaa ka ahaa shirkadda B&O oo la yidhaahdo Master Paul. Labadii askarina muxuu ahayde way dhaawacan yihiin oo ciidanka dekedda ka mid ahaa oo ilaalada u ahaa. Mid ka mid ah aada muxuu ahayday mid dhaawaciisu waa sahlan yahay, midna wuu culus yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u boogadhayo, waa xabad xaqdarro. Intaa ka bacdi ciidankii waxay ku guulaysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayday cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood, isagiina muxuu ahayday camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayday ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa muxuu ahayday waa la baarayaa, isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato.
Kuwo kale oo muxuu ahayde ninba wuxuu rabuu ku sheegay. Kalluumaysato dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin, ma aha muxuu ahayde kalluumaysato, waa nin al-Shabaab ah, isagana gacantaa lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karro midiyahana waa horkeenaynaa. Dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof muxuu ahayde kalluumaysato ah oo aagga ay marayeen baa waxaa degan kalluumaysato. Qolo dadka qaybtiina waxay leeyihin dekedii gudaheedii, marka dekediina ma aha. Wasaaradda dekedaha ee cusub iyo Negfish bay muxuu ahayde dhismahoodu ay degaankoodu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays ayaa sheegay in Paul subaxii hore ee Isniinta maanta lagu dilay guri uu deganaa oo aan sidaa uga fogeyn dekedda magaalada Boosaaso.
Negfish bayna sii maraan markay rabaan inay dekeda galaan, iyagoo Negfish maraya ayaa muxuu ahayde falkaasu dhacay. Waxaa guul ah in aanu muxuu ahayde ciddii geysatay falka aanu gacanta ku hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacana Ilaah idankii Ilaahay ha u boogadhayo. Isaga naftigiisa waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa inuu labada sulugood ku istaago si aanu ummadda muxuu ahayde aan u horkeenno.